على قطاع غزة. كتائب القسام في الوقت نفسه أعلنت.
الناطق العسكري لكتائب القسام.
المحاور، وقد أعلنت كتائب القسام بأنها أوقعت عددا كبيرا.
الحديث هو أن كتائب القسام أعلنت عن تمكنها.
Asalaamu calaykum. Ninka magaciisa waxaa xambaarsan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada iska caabiya gumaystaha Israa'iil ee ka dagaalama Marinka Qasa, oo garabka hubeysan ee dagaalama ee ururka Xamaas oo loo yaqaano Guutooyinka Qasaam, sidoo kalena ay af Carabiga ku noqonayso Kataa'ibul Qasaam. Haddaba ninka magaciisu waa Cisudiin Alqasaam. Muuqaalkan waxaan kugu talogalay inaan xogo kooban aan kaa siiyo qofku ahaa Cisudiin Alqasaam. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saarto si uu meel fog ugu gaadho, dad badan ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa adigoo subscribe garaynaya kanaalkeena Cara Media. Magaciisoo dhammaystiran waa Cisudiin ibnu Cabdilqaadir ibnu Mustafa ibnu Yuusuf ibnu Muxamed Alqasaam. Waxay si weyn ugu yeeri jireen dadkii uu xilligaasi ula noolaa Cisudiin Alqasaam. 19-kii bishii Disembar sanadkii 1882-kii ayuu ku dhashay waddanka Suuriya oo xilligaasi ay gacanta ku haysay maamulkii Cusmaaniyiinta, gaar ahaan tuulada Jabala ee galbeedka Suuriya. Waxaynu xalkaas aynu ka garannay in Cisudiin uu asal ahaan uu ka soo jeedo dalka Suuriya oo uu ku dhashay. Wuxuu jeclaa barashada diinta Islaamka iyo fahankeeda, maadaama uu ka soo jeeday reer culimo ah. Aabihii Cabdulqaadir iyo sidoo kale awowgii Mustafa ayaa si weyn looga yaqaanay deegaanada galbeedka Suuriya oo haysta madhabka Xanafiga, waxayna ahaayeen qaar haysta mid ka mid ah kuwa ugu caansan dariiqyada suufiyadu haystaan, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada. Inkastoo Cisudiin aanu raacin dariiqadaas ay mareen aabbihii iyo awowgii, wuxuu ka yimid waddankiisii Suuriya, wuxuuna tegay waddanka Masar, galayna jaamacadda Ashar. Wuxuu wax ka bartay culimo xilligaasi saameyn ku lahaa caalamka Islaamka. Waxuu qaatay shahaadada culumta shareecada, kana qaatay isla jaamacaddaasi Ashar ee waddanka Masar. Intii uu Masar ku sugnaa, wuxuu ogaaday in Sahyuuniyiintu ay khatar ku yihiin Carabta iyo dadka Muslimiinta ahba. Fikir buu qaatay ahaa xoreynta iyo gobonimo doonka Carabta. Wuxuu xal u arkay in lala dagaalamo oo lagu jihaado, maadaama ay xaqdarro ku haystaan, sharaftoodana ay u soo ceshadaan. Xilligaasi waddamada Carabta waxaa gacanta ku hayay gumaystayaashii reer Yurub. Waxa uu dib ugu soo gurya noqday waddankiisii Suuriya, gaar ahaan tuuladii uu ka soo jeeday ee Jabala sanadkii 1906-dii. Muddo kadibna wuxuu safar waxbarasho ku tegay waddanka Turkiga si uu usii dhammaysto waxbarashadiisii dhinaca culumta diinta ama shareecada. Mar kale ayuu ku soo noqday waddankiisii iyo deegaankiisiiba. Wuxuu isla markiiba uu ka howlgalay madarasad qur'aana oo uu aabihii macallin ka ahaa oo uu booskiisii uu galay, sidaasna uu ku noqday macallin qur-aan. Muddo halkaas waxuu ku dhigayay kuna barayay ardayda qur-aanka iyo sidoo kale culumta shareecada. Cisudiin ayaa noqday muddo kadib khadiib masjid oo ku yaalay deegaankiisa, kana khudbadeeya Jimcaha. Waxaa arrintaasi u suurtogelisay inuu sumcad wanaagsan uu ku yeesho dadka dhexdooda, sidoo kalena la barto haddii ay noqoto dhaqankiisa, la tacaamulka dadka iyo sidoo kale cilmigiisa badan ee dhinaca shareecada ama diinta. Waxaa marba mar kasii dambaysa sii siyaadaysay oo sii kordhaysay dadka taabacsan ee taageersan Cisudiin Alqasaam. Wuxuu si weyn uu u taageersanaa iska caabinta ay ka wadeen reer Liibiya gumaysi Talyaaniga, isagoo dhaqaale u ururiyey, sidoo kalena gubaabinayay. Cisudiin ayaa u muuqatay inay iska caabiyeen gumaystii Faransiiska oo xilligaasi gacanta ku haysay Suuriya oo ay la dagaalamaan, oo xoogagoodu ku badnaa waqooyiga Suuriya. Cisudiin ayaa la bahaystay garab jabhad oo loo yaqaanay Ibraahim Xanaanu, balse dhaqdhaqaaqaas oo fashilmay awgeed waxay sababtay in lagu xukumo dildalaad, sidaasna lagu khaarijiyo. Balse xukunkaasi markii lagu rideeyey wuxuu ka ahaa maqane. Cisudiin kuma sii daahin joogitaanka Suuriya, wuxuu tegay Falastiin isagiiyo reerkiisuba, maganna ay u noqdeen reer Falastiin. Waxay degeen tuulo u dhow magaalada Xayfa oo loo yaqaano Yaajoor oo isla Falastiin. Bartaasina taariikhdiisii dahabiga ahayd ay ka bilaabantay.
Cisudiin ayaa u yimi bulsho beeraley ah oo u dhibanaa cadaadiskii ay ku hayeen gumaystihii Ingiriiska oo xilligaasi gacanta ku haysay deegaanada Falastiin. Wuxuu ka noqday macallin tuuladii uu deganaa, wuxuuna u sheegi jiray ardaydiisa hanashada xorriyaddu inay tahay mid la doonayo suurtagalnimadeeda. Wuxuu noqday sidoo kalena khadiib masjid, wuxuuna uu saameyn ku yeeshay reer Falastiin, wuxuu ku dhex yeeshay sumcad iyo in laga dambeeyo. Cisudiin ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyay ee aasaasay urur wax iska caabiya, dagaalna la gala gumaystaha iyo sidoo kale Sahyuuniyiinta. Wuxuu noqday nin ay mar kastaba magaciisa maqleen cadowgiisu, maadaama uu aasaasay urur halgan oo hubaysan oo adag, si fiicanna uu u tababaray. Cisudiin wuxuu carabka ku adkeeyey in ilaalinta akhlaaqda wanaagsan ay muhiimad weyn leedahay, sidoo kalena uu faray raggiisa inay dadka tabaalaysan wax u qabtaan una gargaaraan dadka xanuunsan, ehelkoodana xiriir wanaagsan la yeeshaan, Allena u baryaan si joogto ah. Wanaaggan ayuu ku andacooday inay ahaayeen shuruudo ku salaysnaa edaab iyo geesinimo oo ka dhexeeyay raggiisa. Wuxuu noqday halgankiisu mid socda oo aan joogsi lahayn. Sanadku markuu ahaa 1935kii ayaa wuxuu ciidamiyey dhowr boqol oo nin, iyadoo tiradoodu u dhexaysay 200 ilaa 800 oo nin oo la abaabulay, waxauna uu habeeyey tababar ciidan. Unugyadaas ciidanka waxaa lagu qalabeeyey bambooyin iyo qoryo, kuwaas oo ay u adeegsan jireen duulaanada ay Yuhuuda ay ku qaadaan kuna burburiyaan khadadka tareenada ee gumaystihii Ingiriisku dhisay. Haddaba dhaqdhaqaaqa Cisudiin al Qasaam wuxuu si qoto dheer uu rajo ku abuuray dadkii muslimiinta ee deganaa magaalooyinka Falastiin. Isla sanadkii 1935kii bishii Oktoobar ayay heleen keyd hub oo qarsoodi ah oo ku yaal dekadda Java, oo sida ay muuqatayna ka yimid Biljamka ama waddanka Biljam, oo loo waday Hagana oo ahayd urur sahnuyiin ah. Markii la ogaaday arrintaasi, cadhadii Carabta Falastiin ayaa ka dhalatay laba weerar oo culculus oo ay fooda isku daraan labadii dhinac, waa gumaystaha Ingiriiska iyo garabkii hubeysnaa ee uu majara u hayay Cisudiin al Qasaam. Isla dagaalkaasi ayuu ku dhintay Cisudiin al Qasaam 20kii bishii Nofembar sanadkii 1935kii. Kacdoon buu ahaa reer Falastiin dagaalkii ku dhintay Qasaam, waxaana loo bixiyey kacdoonkii Qasaam. Cisudiin wuxuu noqday mid ku dhex nool reer Falastiin kuna weyn quluubtooda, waana sababta keentay in loo bixiyo ciidamada dagaalamada ee garabka Xamaas guutooyinka Cisudiin al Qasaam, kuna gaabsadaan guutooyinka Qasaam. Waa magac weyn argagaxna ku abuuray gumaystaha Israa'iil iyo Sahyuuniyiinta. Wasalaamu calaykum.